Iskaashiga dhaqaale ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku howlan tahay inay la yeelato dowladaha Bariga Afrika, maadaama horumarka dhaqaale aan la gaari karin iyada oo aan xal loo helin khataraha amni iyo difaaca ee dowladaha Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan aan idin bayaamiyey faa'iidooyinka qaran ahaan loogu jiro gelistiisa waxaa nooga furan marka aan xubinta ka noqonno kadib in aan codsanno wax ka beddelkiisa, horumarintiisa iyo ka bixistiisa haddii aan u aragno inuusan xilligaas la jaan qaadaynin danaheena qaran, sida ku cad isla heshiiska qodobkiisa 24aad faqraddiisa koowaad, labaad iyo saddexaad.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka dhexdooda ayaa heshiiskan waxa uu ka dhex dhaliyey dood aad u adag.
Inay iska diidaan
Su'aalo ad adag oo xildhibaanada qaarkood weydiinayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, su'aalahaas oo badanaa ku qotomay waxtarka heshiiskan uu Soomaaliya u leeyahay iyo sidoo kale wadamada saxiixay ee qaybta ka ah kaalinta Soomaaliya ay ka qaadan karto, iyo sidoo kale marka laga reebo ka mid noqoshada Soomaaliya heshiiskan, Soomaaliya kaalinta wadamada heshiiskan saxiixay dhexdooda ay ku dhex yeelan karto, gaar ahaan shirarka heshiiskan wadamada saxiixay ay yeelanayaan iyo Soomaaliya muhiimadda gaar ahaaneed heshiiskan uu leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Dagaal baa ka socda Suudaan. Heshiiskani wuxuu jihaynayaa in ururada ka ah membersku ay u diraan ciidan kala dhex gala dadka islaynaya.
No.
Waxaa igu ogaala inay Suudaan diiday, sida igu maqaalada. Ase wasiir ahaan ood wasiirka gaashaandhigga ka soo noqotay wasaaradda gaashaandhigga hadda muddo laga joogo almost 3 years, waxaa heshiiskani jahaynayaa in wasiirada gaashaandhiggu sanadkiiba hal mar kulmaan. Marnaba ma tagtay, mudane wasiir? Marna ma dirnay taliye ciidan? Marna ma diray taliye boliis? Marna ma diray guddi farsamo? Dhammaan waxyaabaha lagu soo heshiiyey oo dhan soo kama maqna dowladda Soomaaliya?
Halkaan intaad timaadid, wasiirkaanaan rabnay arrintii shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiino. Wax la yidhaha baarlamaanka ma jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansiyaa leeyahay, waxaa leeyahay wasiirka noo naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaac, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirka hadda heshiiskaan uu maanta keenay sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskaan. Maha ogaa weli ma jaanis ha meesha ku diidana. Baarlamaanka jaanis kama jiro. Baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan. Mudane guddoomiye, heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay iyo inaan
Xildhibaan, bes, waa mahadsan tahay.
Marka
Waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa jeedisay. Fadhiista bes adiga. Nidaamka, nidaamka, xildhibaan.
15,000 oo ciidan ayaa qaar Masar lagu soo tababarayaa, qaar Imaaraadka lagu soo tababarayaa, qaar lagu soo tababarayaa muxuu ahaa Uganda iyo Etoobiya. Warna kama hayno, mushaarkooda ma hayno. Wasiirka safar kasta uu baxo, asaga oo Qatar jooga, asagoo Imaaraadka jooga, asagoo Uganda jooga, heshiis soo galayaan aragnaa. Heshiis oo golahan ogyahay ma jirto, guddiyada oo arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa ay ogyihiin ma jirto. Walaalayaalow, anugu waxaan qabaa wasiirka siishan gooni inaan u yeerno, aan kula xisaabtanno, ama aan xilkiisa dib u eegis ku samayno, ama aan si toos aan ula xisaabtanno.
Lacagta iyo bixinteeda oo xildhibaan Kooshin weydiiyey, dowladda guud ahaan duruufaha ku hareeraysan ee arrimaheeda dhaqaalaha, bajetkeeda idinkaa halkan ka ansixiya, waadna ogtihiin. Gobollo badan oo aan ka tirsannahay ayaan qaraamaadkeeda laga yaabaa badankooda inaan
Allah, laa ilaaha illa Allah. Xildhibaano, maxaa ku dheesheen wadanka? Wadanka waa ku dheesheen.
Heshiisyadaas caalamiga aan ku jirno ayuu ka mid yahay heshiiska.
Soomaaliya Ilaahay qabta.
Aan ku biirnay wixii ka dambeeyey dhaqaalaha lagu abuuray uu wasiir Kooshin sheegayey, duruufaha markaasna haystay iyo dagaaladan ku jirnay darteeda iyo furimahan ku maqnaa darteeda, shirkaas waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenkeyga Cabdifataax iyo taliyaha ciidanka xoogga.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in heshiiskan uu mari doono nidaamyada ay maraan heshiisyada golaha la horkeeno. Waxa uuna faray xogayaha guud ee Golaha Shacabka inuu ku wareejiyo guddiyada arrimaha dibadda iyo difaaca si ay ugu soo shaqeeyaan oo usoo diyaariyaan.
Akhrinta kale ama maraacida kale heshiiskan uu marayo golahan ay dib ugu soo celiyaan.
Maadaama heshiiskan dad ajnabi ay nagula jiraan ee Soomaaliya keligeed u gaar ahayn, waanu sida xildhibaanada qaar ay u sheegeen heshiis yacni wadamada deriska ay ku midoobeen intooda badan ay tahay, aniguna derisideen ka mid nahay. Marka waxaa loo baahan yahay anigu keligeed nama khuseeyo, Dowlado kale maaragtay barnaamijka nagala dhaxeeya.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Allow adaa weyno Soomaali u maqan.
Maanta cod ma gelinayno, waxaa arrintaas mari doontaa nidaamka maaragtay
Haadku ha qaybsado Soomaali, haadku ha qaybsado.
Guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa in maaragtay hooyaha ku wareejiyo. Waxay soo samayn doonaan, way soo fiirfiirinayaan wixii nidaamkeen la jaan qaadi kara iyo waxaas, ayaga oo maaragtay si fiican ugu soo baarandhigay bay maalin ugu soo celin doonaan. Labadii guddaa iska kaashadeen. Marka guddigaas
Maray ku dhammaato godkii lagu dhacay. Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuul Sala Allah.
Isxaaq.